Caan ku ah oo la yaqaano, halkaas oo aan ku dahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis, intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkani uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday Soomaaliyeed ay imtixaan u fadhiisato. Horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dib u dhiska qaranka astaamaheeda ama udub dhexaadkeeda. Imtixaankan loo fadhiyo marka waxaan marka ugu horeysa Ilaahay uga baryayaa ardayda u fadhida in Ilaah u fududeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aabbayaashii iyo hooyadii hooyooyinkii ka soo shaqeeyey inay carruurtooda soo gaarsiiyaan halkan. Annaguna ka dowlad ahaan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa si arday walba uu mustaqbalka fursad u heli lahaa. Hawshan iyada ah marka waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay. Waa iftiin qarannimo ay ka muuqato Soomaaliyeed, waa horumar uu waddankeenu ku tallaabsanayo, waxayna ahaan doontaa waxyaabaha saldhig u ah xukuumaddu inay ka shaqayso.
Maantana waxaan kormeer ku sameyneynay imtixaanaadka guud ee dalkoo dhan laga qaadayay oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay soo diyaarisay. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay maanta gobolka Banaadir in imtixaanadii si habsami leh uga socdaan, 62 goobood oo waxbarashana ay ka socdaan, imtixaanadan ay yihiin mid midaysan. Marka waa farxad u soo hoyatay shacabka gobolka Banaadir. Dhammaan ardayda ka qayb galaysa oo gaaraysa 21,000 in ka badanna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay imtixaankana u sahlo, ayagana ay dadaalkii ay soo sameynayeen sanooyinkii ay u noqoto mid ay ku tusaan inay wixii ay barteen ay soo bandhigaan. Marka runtii waa maalin kaloo taariikh ah. Magaaladan Muqdisho marxalado kala duwan ay soo martay. Maantana waa sanadkii labaad ee dowladda federaalka imtixaano midaysan ay ku qaadayso. Annagana waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira ee dhammaan degmooyinkiisana gacanta ku haya. Waxaan ku faraxsannahay in dhammaan degmooyinkii iyo iskuulladiina laga hirgelinayo. Arday intaas la egna oo markii loo fiiriyey qiyaas ahaan 60% ku dhowaad oo dhammaan dalkoo dhan marka lagu daro Somaliland iyo Puntland inay ardayda imtixaanka fadhiisanayso ay yihiin. Marka koonfur iyo maaragtay iyo bartamaha Soomaaliya la yiraahdana oo 26,000 ka qayb galayso, in 21,000 ay noqoto ardaydii gobolka Banaadirna waa dareemi kartaan baaxadda ay leedahay.
Taasi waa guul weyn. Waxayna tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galaysa oo aad ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan, oo dadkii ay soo jeclaysanayaan dowladnimada. Labo, kororka ay korortay tirada ardayda, ayadana waxayna tusaysaa in ay diilo fiican ay tahay. Tan waa xuquuq ay leeyihiin ardayda in ma arkaysaa sanad walba imtixaanka markay iskuul sanad dugsiyeedka markay dhamaystaan, khaasatan waxbarashada heerarkeeda kala duwan heerka labaad markay dhamaystaan, in waxbarashadooda la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadana loo sheegaa. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan u diyaarino, aan howlahaas u fududeyno. Ardaydana waxaa xaq loogu leeyahay ayagana in ay u fariistaan imtixaan oo waxbarashadooda sida aan sheegin la qiimeeya. Marka sanadkan waxaa galayso dalkoo idil marka la yidhaahdo ku dhowaad 35,000. Marka la yidhaahdo maanta dadka u fariisanaya imtixaanka, oo markaad ka soo bilowdo Gaalkac ilaa dalka intiisa kale, waxaa u fariisanaysa 27,600 oo arday. Waxaa laga fariisanayaa 621 xarumood. Waxaa ka howlgalaysa dad aad u badan oo kala ah ilaaliyayaal, kormeerayaal, nabad sugayaal, dad kaloo ma arkaysaa saadka iyo logisticada waxaas u qaabilsan. Marka imtixaanka howshiisa waa howl aad u weyn.